Maanta mikrofoonka la dhexqaadnay bulsho weynta reer Boosaaso TV-ga caalamiga ee Bulsho, iyagoona waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulsho weynta reer Boosaasood oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Bulsho, kana dhiibtay fikradooda sida ay u arkaan shirka ka socda Garoowe.
Marka hore waxaanuna ka qabnaa feker aad iyo aad u wanaagsan, waxaana dantu ku jirtaa in dadku heshiiyo. Haddaan la heshiin, adduunka wareerkiisu ma istaagayo. Waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay madaxweynayaasha iyo dadka madaxda mas-uuliyiinta is-afkartaaniin, meeshaasna heshiis caalamiyi uu ka dhaco. Waana salaamaynaa madaxda meesha isugu timi oo dhan.
Shirakan shirarkii hore waa ka duwan yahay. Sababta uga duwan yahay waxaa weeye, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hal mar ma wada iman. Shirka waxaa ka soo qaybgeli jiray ra'iisul wasaaraha. Shirarkanu wuxuu uga culays badan yahay, 2 year baa dowladda federaalka u dhammaatay. Madaxweyne Deni waa nin cusub, siyaasad cusubna waa la yimi. Waxaanay wada keentay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yimaadaan. Shirarkan Garowe wuxuu isu keenayaa iyagoo dhan. Deeqahana waa lagu heshiinayaa, wax wada qaybsana waa lagu heshiinayaa, dastuurkana waa lagu heshiinayaa. Ciddii labadii sanoo hore ka faa'iidaysatay dastuurka kharibaaddiisa maanta kama faa'iidaysanayaan. Annaga waxaan qabnaa in ummadda Soomaaliyeed aynu heshiino, aynu wada hadallo ay ka fiican tahay. Deni dadka wuxuu uga dhow yahay, wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya buu soo noqday, wax badan buu og yahay. Maanta wax badan buu dhexdhexaadin karaa, wax badan buu u tanaasuli karaa, wax badan buu ummadda Soomaaliya oo gobollada isu keeni karaa. Waxaan qabnaa arrinta maanta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay isu soo raaceen waa arrin weyn oo la dhammayn karo maamul goboleedyada khilaafkooda. Iyagana waa ka go'an tahay, dowladda federaalkana waa ka go'an tahay. Dowladdu iyay ku habsaamin Xamar iyo agagaarkeeda. Gobollada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyadaa xukunta, culays kaa saarno, tanaasul badanna dadka ha samaysa. Dadku burbur baa daashaday.
Bulshada Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Boosaaso.